Madasha mucaaradka ayaa soo bandhigaya nooca doorasho ay rabaan, islamarkaana hordhigaya dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka ugu horeysay iyo dowladda Turkiga. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa halkaa inay kusoo bandhigaan ama shirka socda inay kusoo bandhigaan nooca doorasho ay doonayaan, iyadoo sida aan xogta ku helayna ay doonayaan doorasho toosa, taasi oo ah mid laga qabto gobolada dalka. Xubnaha mucaaradka ama madashaani waxa ay doonayaan in doorashadaani laga qabto deegaanada kala duwan ee dalka, khaasatan dowlad goboleedyada, islamarkaana meeshiiba wararka qaar ay tilmaamayaan in ay doonayaan in lagu qabto afar goobood ama maamul goboleedkiiba. Madasha mucaaradku waxa ay midaan hordhigeen beesha caalamka iyo dowladda Turkiga oo ah dhedhexaadiyaasha ama ka mid ah dadka dhedhexaadiyaasha. Madashan mucaaradka, islamarkaana si weyn ay ugu jiraan siyaasiyiin mug iyo miisaan kule siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal hore ay kamid yihiin, ayaa la sheegayaa in dhankoodu haatan ay doonayaan doorasho toos ah, taasoo ahayd go'aano kala duwan oo ay shirar ay qabteen ay kusoo gaareen. Haatan xubnaha madasha mucaaradku waxa ay doonayaan arrintan la xiriirta in doorashadan ay noqoto mid toosa, gobolladana laga qabtay, islamarkaana dhankoodu ay soo bandhigeen nooca doorasho ay doonayaan. Inkastoo mucaaradku kala jiban yahay, haatan qaybo ka mid ah aysan ilaa haatan soo bandhigin nooca doorasho ay doonayaan. Madashan mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka usoo maamulay ay ku jiraan oo Xasan Cali Khayre uga horreeyay, waxa ay doonayaan ama ay hordhigaan beesha caalamka oo dhexdhexaadiyaasha iyo dowladda Turkiga nooca doorashadaani. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in dowlad goboleedkiiba laga qabto doorasho afar goobooda, islamarkaana si cadaalada loo maamulo. Waxaa maanta ku biiray shirka mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka iyo Turkigu ay dhexdhexaadinayaan xubno ama wakiilo kala matelaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Furitaanka maalintii koowaad ee shirka ayay ka maqnaayeen dhinacyadaani, iyagoo ku eedeynaya dowladda Turkiga inaysan ahayn mid dhexdhexaada. Hase yeeshee haatan shir maalintii shalay aheyd xubnaha mucaaradku ay qaateen, islamarkaana lagu lafagurayay sidii Puntland iyo Jubbaland lagu qanci lahaa, arrintan ayaa suurto gashay. Waxaana lagu qanciyey Puntland iyo Jubbaland in shirkan wakiillo usoo dirsanaa, islamarkaana ay ka qayb galaan, iyadoo dowladda Turkiga eedeyntii kala duwaneed ay u jeedinayeen maanta meesha laga saaray ama muuqata in lagu qanciyey arrinta shirka. Sidoo kale waxaa ilaa iyo haatan soo bandhigay nooca doorasho ay doonayaan xubnaha mucaaradka ama dhinac garabka mucaaradka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga Nabad iyo Nolol, madaxweyne hore Farmaajo uu hogaaminayo, ilaa iyo haatan ma soo bandhigin nooca doorasho ay doonayaan. Hase yeeshee inta shirka uu socdo waxaa lagu wadaa in ninkooda aragtidoodu ay ku daraan, islamarkaana inta la gorfeynayo shirka ay su'aalo badan ka keenaan, sidoo kalena nooca doorasho ay tahay ama ay doonayaan dhankoodu laga yaabee ama loo malaynayo halka inay kusoo bandhigi doonaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.